Waayahay, waxaan sii wadnaa LCM kii. Marka waxaan rabnaa sidii fududeyd aan sheegaynay oo ah division ladderki inaan halkan ku sameyno. Tii hore haddaadan soo fiirsan waa fiirsan kartaa, laakiin haddaad kalena waa ka maarantaa. Habkan waa habka ugu fudud oo loo sameeyo LCM-ka. Examplekan ku aragno: find the LCM of 9 and 12. Marka kugu horeysa waxaad sameynaysaa nineka iyo 12-ka isku dhinac qoreysaa. Nine 12 markaa isku hortid, qoladii hore usoo aragta usoo aragtay, linekii baad samaysanaysaa dheeraa GCF ka saad usoo aragteen. Tiro u wada qaybsanta labadooda baa raadinaysaa. Tirada ugu yar u wada qaybsan karta hadda aan hayno waa three. Nine three u qaybi waa three, 12-na three u qaybi waa four. Hadda durba tirada waa iga istaagi rabtaa, waayo threeda markaa fiirisid, three iyo four tan labadan wax ka dhexeeya ma leh. Mar haddaa weyda wax ka dhexeeya oo kaa istaagto, maxaa samaynaysaa hadda? Tirooyinka o dhan baa isku dhufanaysaa. Kan u horeeya soo heshay threega waxaa ku multiply garaynaysaa threegan kale, waxaa kusii multiply garaynaysaa fourkan kale, waayo wax ka dhexeeya male. Labada markaa isku dhufto waa 12. 12 three haddii lagu dhuftana waxay noqonaysaa 36. Marka LCM ki wuxuu noo noqday LCM ki wuxuu noo noqday 36 buu noo noqday, 36 buu noo noqday. Waayo GCF ka nambarka waa example kale aan aragno. Exampleadan kale arkayno waxa weeye waa kuwa runtii xoogaa badan weeye. Qaar answeradan kuu sheegi doonaa, adigaa ka shaqayn doona, qaarna anaa samayn doona. Waayahay, fair game wey, waa arrin macquula. Kan koowaad waa easy. Marka waxaan sameynaya sevenkii 14 kan qoraya. Haddaan qoro, linekii baan samaysanaya. Haddaan linekii samaysto, maxaa u heli karaa? Seven baan u siin karaa. Seven seven u qayb waa hal, 14 seven u qayb waa labo. Hal iyo labo waxba kama dhaceen, xisaabtu waa naga istaagtay. Marka waxaan isku dhufanayaa sevenkaa iyo twoga, twoga iyo sevenkaan isku dhufanaya. Marka seven times two waxay noqonaysaa 14. LCM ki muxuu noqonayaa marka? 14. LCM wuxuu noqonayaa equal seven times two wuxuu noqonayaa 14. Haye, kan six iyo tenka adaan kuu daynayaa. Nine iyo 18 kaan sameynaya. Nine iyo 18ka sidii oo kale way iska sahlan yihiin. Nine iyo 18 isku dhinac dhigo, xariiqdii samayso. Talo maxaan u siiyaa? Nine u sii. Nine nine u qayb waa hal, 18 nine u qayb waa two. Halkaas uga istaagay, soo maha? Waayo two keliya dhin meeshan kusoo haray. Halkana nine. Nine iyo two isku dhufo. LCM wuxuu noqonayaa, LCM wuxuu noqonayaa nine iyo two. Nine times two, which is what? 18. Halkaasuu kaaga istaagaya. Waaya, kan kale number two adaan kuu daayay, four kan adaan kuu daayay, fiveka kuu daynaya mise sixkan kuu daaya? Fourkan sameynaya, fiveka sixkan kuu daynaya. Aniga kuwa sahlan baan qaatay, soo maa? Adna kuwa adag baan ku aadiyey. Waa iska sahlan yihiin runtii. Habkan hab fudud weeye LCM ka lagu helo. Five iyo 15 waxaa sameynaysaa barkaagii five u c. Five divided by five waa one, 15 divided by five waa three. Hadda waxaan isku dhufanaynaa 15 five iyo waxaan isku dhufanaynaa three. Five times three waxay noqonaysaa 15. LCM wuxuu noqonayaa 15. 15 wuxuu noqonayaa LCM waka 15. Kan adaan kuu daynayaa number sixka. Slideka soo socda aragno ka noo dhimana, qeybta noo dhiman aragno casharkan. Dhowr problem oo kale, xabad kale iyo laba kale. Waayo, xabad kale adaan ku daro ama laba kale, inta kale adaan kugu daynaya, practice gare. Bal aan raadiyo mid xoogaa iska shida badan. Waa iska wada dhib yar yihiin. Hadda 24-ka 18-ka aad moodaa inuu number nineka dhib male. Markasta waxaan qoranayaa 24-kii iyo 18-kii, linekii baan jeexanaya. Mar haddaan lineka jeex, waxaan u siinayaa maxaa qoda qaada? Lix haddaan usiiya ka warrama. Lix haddaan u siiyo 24 waxay noqonaysaa four. Lix haddaan 18 u qaybina waxay noqonaysaa three. Four iyo three xiriir male, ma ujeedaa? Way iga istaageen labadoodii. Hadday istaageen, four iyo three isku dhufo waa 12. Marka waxaana LCM wuxuu leegyahay sixkii geeska jiray oo lagu dhuftay 12-ka. Waa number weyn, wuxuu noqonayaa 72. Wuxuu noqonayaa 72. Nambaradan kale waa sahlan yihiin, soo maa? Xabad iyo laba kale aan ku darno. 20-ga iyo 16 ka war. Sidii oo kale 20-ga iyo 16-ka iska qoro, linekii jeexo. Markaan waxaa u siisaa afar. Ma u heli karaan? Ha, afar waa u heli karaan. Afar u sii waa shan, afar u sii waa afar.
Labadan dirba waxba kama dhexeeyaan. Shan iyo afar waa 20. 20-ka afar ku dhufo, wuxuu noqonayaa 80. LCM wuxuu noqonayaa 80. Waa number weyn. Numberka ugu yar ay wadaagaan 20 iyo 16 ay isugu yimaadaan, walaala ku yihiin, waa 80-ka. Can you believe that? Ka waran sheekadaas? Waa LCM kuma sahlan, laakiin sida dhaqsaha u fududa u sameynay. 12 18-ka ka war. 12-ka iyo 18-ka haddaan halkan ku qorto, linekii u samaysto, well, six baa u qaybsamay ilata. Six u qaybi 12 waa two, six u qaybi 18 isna waxaa weeyaan three. LCM ka marka muxuu noqonayaa? Twogii iyo threegi way iga istaageen. Isku dhufo six, six kaana ku dhufo. LCM wuxuu noqonayaa 36, waayo six times six buu ka imaanaya. Labadaas ku dhufo, kaana ku dhufo, 36. Six iyo 18-kana waxaad moodaa hawsha inaan wada qabanayba. Six iyo 18-ka ka war. Sixka iyo 18-ka, sixka iyo 18-ka, sixka iyo 18-ka waxaan sameyneynaa sidii oo kale. Maxaan sameynaa? Six u sii. Waxaad moodaa inuu nagu soo noqday kan horaan aran. Six daan u siina, one iyo muxuu helayaa iyo three, markaasuu istaagayaa. Marka waxaan isku dhufanayaa sixka iyo threegaas, waxay noqonayaan six times three waxay noqonayaan 18. Marka LCM wuxuu noqonayaa 18. LCM wuxuu noqonayaa 18. 18-kaasuu ahaanaya LCM-ki. Labadan kale anaa kugu daynaya, laakiin answeradan kuu sheegayaa. Kan wuxuu noqonayaa 10 rida usi 30 buu noqonayaa LCM-ku. LCM daa lagaa rabaa LCM. Kan kalena muxuu noqonayaa LCM kiisu talo? 18 iyo 30 wuxuu noqonayaa, haddaan six u siiyo bay waxay iisoo hari doonaan three iyo five. 15 six root waa number weyn. Halkaan ku sameynaa, aan sameyno. 18 iyo 30 waxaan u qaybinay six haddaan u siina, wuxuu noqonayaa six divide by three. 30 divide by six no five. 15 baa waxaa lagu dhufanayaa six. 15 six lagu dhufto, mataqaanaa intuu yahay? Waa 90, miyan ahayn? 15 times six waa 90. 15 times six waa 30, carry three, waa 80 baan leeyahay. Markasta nine waan ku sheegaa, kaas nine waan ku sheegaa. Marka waa 80. LCM wuxuu noqonayaa 80. Halkaasaan rabaa inaan kuu joojiyo. Casharkan aad buu muhiim u yahay. Haddaa rabtid fractionka inaa master garaysid, LCM kan yarka waa inaa master garaysa. Casharadan wax noogaga marka fractionkii ama ogaanin, insha Allah, saad u isugu daba xiratay casharada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.